War degdeg ah: Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku taabulaysa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo kusii qulqulaya magaalada Boosaaso, oo maalmo ka hor duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Laag, ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ciidamada Puntland ay ku daabulayso gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso? Ma waxaa la doonaya in mar kale dagaal culus lagula galo ciidanka PSF, islamarkaana maamulka Puntland uu xeryaha ciidanka PSF ee Boosaaso ku leeyihiin uu weerar ku qaado, si uu markaasi usoo gabagabeeyo guud ahaanba joogitaanka iyo jiritaanka ciidanka PSF? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Puntland ka soconaya, qorshaha halista ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gudaha deegaanadaas ayaa kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta dambe waxaan kugula wadaagi doonaa go'aan culus oo uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhana ciidanka federaalka ee ku sugan guud ahaan gudaha deegaanadaasi. Hagaag, aynu ku horumarno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo maalmo ka hor duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka La, ay ka dhaceen dagaal kooban oo u dhexeeya ciidanka PSF oo safar ahaa iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Sidaa labada socotaanba, ciidanka PSF oo safar uu ahaa magaalada Qardho kana baxay Boosaaso ayaa deegaanka Laag waxaa ku hor istaagay ciidanka ammaanka ee Puntland, kuwaasoo ku amray inay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso. Laakiin ciidankii PSF ayaa ka dhaga adeegay, dagaal ayaana halkaasi ka qarxay. Saacado kooban kadibna waxaa gebi ahaanba sideed gaari oo ay wateen oo Cabdibila ama tiknikada laga furtay ciidankii PS, waxaana dhammaantood loo soo qabtay maxaabiis ahaan oo waxay gacanta ugu jiraan lamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Ilaa hadda ma jirto wax war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland sida laga yeelaya gaadiidka dagaal ee PSF laga furtay, ciidamada maxaabiis ahaanta looga qabtay, iyadoo xogaha aynu helayno ay sheegayaan inay jireen dadaallo nabadeed oo ay garwadeen ka ahaayeen isimada dhaqanka ee gobolka Bari, kuwaasoo doonaya in xal laga gaaro, maamulka Puntlandna uu dib xorriyadooda u siiyo ciidanka PSF ee maxaabiis ahaanta uu soo qabtay, gaadiidkii dagaal ee uu ka furtay inuu ku wareejiyo taliska ciidanka PSF. Laakiin dadaaladii ayaa u muuqda in weli markaasi aan wax natiijo rasmi ah laga gaarin, maamulka Puntlandna uusan ilaa hadda warar rasmi ah oo ciidankaasi iyo gaadiidka dagaal waxa uu ka yeelayo uu ka soo saaray aysan jirin. Marka laga soo tago in maamulka Puntland uusan weli si rasmi ah uga hadlin qorshaha uga degan ciidamada uu gacanta ku haya ee PSF ee maxaabiis ahaanta uu soo qabtay gaadiidka dagaal ee uu ka furtay, PSF ayaa sheegtay in gaadiidkeeda dagaal iyo sidoo kale ciidamada laga qabtayba ay sifo sharci darraa ugu xiran yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, lagana doonayo in si deg deg ah oo shuruud la'aana uu dib ciidankan ugu soo fasaxo, xorriyadooda u siiyo, gaadiidka dagaalna uu kusoo wareejiyey ciidamada PSF. Marka laga soo tago in PSF weli ay ku adkaysanayso in maamulka Puntland uu xadgudub sameeyey, ciidankeedana uu weerar ku qaaday, maamulka Puntland ayaa weli ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal waxa uu ku daabulaya gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay maamulka Puntland waxa uu ku daabulay gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan, taasoo la sheegay inay tahay tallaabo Puntland ay ku doonayso in dagaal kale ay kula gasho ciidamada PSF, isla markaana qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro ciidanka PSF, soona gabagabeeyo joogitaankooda guud ahaan gobolka Bari. Sida xogaha aynu ku helayno ila ka agdhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiishiisa amniga ayaa isla qaatay in la qaado weerar kama dambeys ah oo ballaaran, isla markaana lagu soo afjarayo ciidanka PSF. Ciidamada PSF oo mid ka mid ah fariisimahooda ugu waaweyn uu ku yaalo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada iyo gaadiidka dagaal iyo hubka tirada faraha badan ee uu ku daldalayo magaalada Boosaaso waxa uu doonayaa inuu ku weeraro xerada ay ku jiraan ama ay degan yihiin ciidanka PSF oo uu ku go'doomiyo. Haddii ay diidaan inay isdhiibaan, hubka wareejiyaanna, uu weerar ku qaado, ugu dambeynna uu hubkana kala wareego, ciidankana gacanta uu markaasi kusoo dhigo. Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni isimada dhaqanka gobolka Bari uu sheegay in laba tallaabo midkood laga doonayo PSF inay qaado. Waa ta koowaade, inay gebi ahaanba ka baxaan safka dowladda federaalk Soomaaliya, si toosa ugu biiraan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, ogolaadaan in saraakiisha ay magacaabaan madaxda maamulka Puntland, ama inay hubkooda wareejiyaan oo maamulka Puntland ay hubka ku wareejiyaan. Midda saddexaad ee ugu dambeysa oo Siciid Cabdulaahi Deni isimada dhaqanka ula wadaagayna waxa uu ku sheegay inay tahay in ciidankan gebi ahaanba haddii ay doonayaan inay ka nabadgalaan maamulka Puntland looga baahan yahay.
Halkii ay ku biireen inay aadaan oo guud ahaan deegaanada Puntland ay isaga baxaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku biiraanna meesha ay joogto markaasi ay ugu tagaan. Qodobadan uu Siciid Cabdulaahi Deni isimada dhaqanka la wadaagay ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo PSF u cuntami waayey, waxaana muuqata in PSF mowqifkeeda ay ku adkeysanayso ay doonayso inay sii joogaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Marka laga hadlayo ciidanka PSF, ma ahan keliya kuwo fariisimo iyo saldhigyo ku leh magaalada Boosaaso ama halkaa oo keliya ka howlgala. Waxay joogaan magaalooyin badan oo deegaanada Puntland sida Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Qardho iyo Xaafuun. Magaalada Boosaaso waa halka ugu weyn ee saldhigga markaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan inuu qaatay go'aan aada u culus oo si weyn markaasi u saameynaya guud ahaanba mandiqada Puntland amnigeeda, kaasoo uu ka qaatay ciidamada sheegay inay ku biireen safka federaalka. Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday ciidamo aada u fara badan oo kala duwan oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegaya inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa markaasi u hoostagayaan, awaamiirtana uga qaadanayaan. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay markaasi ku sugnaayeen gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo ku sugnaa gobolada Sanaag iyo sidoo kale Nugaal iyo Bari. Dhammaan ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwa horey uga tirsanaa safka maamulka Puntland una hoostegi jiray, laakiin kadib markii ay sheegeen inay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Puntland, waxay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay ka baxeen safka maamulka Puntland kuna biireen dowladda federaalka. Siciid ayaa go'aanka uu qaatay waxa uu yahay in gebi ahaanba uu saraakiishiisa amniga faray in ciidan ka sheegay inay ku biireen safka federaalka ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland aysan marnaba joogi karin, waxaana uu sheegay inaysan laba dowladood Puntland ka wada talin karin. Ciidamada safka federaalka ku biirayna ay keliya u furan tahay inay isaga baxaan deegaanada Puntland ama ay dib ugu laabtaan maamulka Puntland iyo halkii ay hoos tegi jireen iyo talisyadii ay ka midka ahaayeen. Haddii ay sameyn waayaanna uu qaadayo tallaabo amni oo culus oo ciidamadaasi gebi ahaanba jiritaankooda lagu soo afjarayo. Tallaabada ayay dad badan ku tilmaameen in Siciid uu go'aansaday in weerar milatari oo culus uu ku qaado dhammaan ciidamada federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo uu doonayo in gebi ahaanba jiritaankooda uu meesha ka saaro islamarkaana uu tirtiro. Dadku waxay isweydiinayaan, suuragal ma tahay in Siciid gebi ahaanba ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanadaasi uu ka adkaado oo uu soo afjiro? Marka laga hadlayo ciidamada ku biiray safka federaalka, waxay markii hore u abaabulnaayeen ama u dhisnaayeen qaab qabiil ama qaab beeleed, waxaana iyaga oo qaab beeleed u dhisan ay ku dhawaaqeen in safka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Suurtagalnimada in Siciid ciidankan uu soo afjari karo waa mid markaasi si aad ah uga hooseysa filasho kasta oo ah in Siciid uu ku guuleysto qorshihiisa ku aadan soo afjaridda ciidankan, maadaama ay yihiin ciidamo aad u fara badan, deegaano kala duwan ku sugan, hub iyo saanad military oo aad u culusna haysto. Siciid ayaa hadda u safray Imaaraadka Carabta, waxaynu dadka tilmaamayaan in halkaasi uu doontay dhaqaale iyo sidoo kale saanad military oo uu dagaal kula galo dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Siciid ma ku guuleysan doona soo afjaridda ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah ciidanka PSF, mise waa uu ku fashilmi doona? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada suurtagalnimada qorshaha Siciid inuu ku guuleysan doono iyo in markaasi uu ku fashilmi doono. Warbixintan midda xigtana waxaan ku eegi doonaa hanjabaada ka soo yeertay maamulka Galmudug ee loo diray dhinaca maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xiisadda magaalada Gaalkacyo oo sare u sii kacaysa. Waraysiyo ayaan la yeelan doonaa dhinacyada markaasi kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug inta markaasi aynu helno.